Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa 8-da bisha lixaad sanadka 2025. Iiraan iyo Maraykanka xaaladooda meel adag ayay maraysaa. Israa'iil ayaa ku dhex jirta oo Maraykanka rabi lahayd inuu tallaabo milatari qaado ama uu u fasaxo in ay ayada tallaabo milatari qaado, waa Israa'iile. Laakiin maanta war kale ayaa soo baxay oo madaxa hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada waxa uu leeyahay awoodda nuclear ee Iiraan laguma burburin karo weeraro dhaco. Maxay tahay sababta? Soo dhowow daawade si aan sheekada oo dhammaystiran kula wadaago. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Madaxa hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano IAEA, Rafael Grossi, ayaa muujiyey rajo laga qabo wadahadallada aan tooska ahayn ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, inkasta oo Tahraan ay isu diyaarinaysa in laga soo saaro go'aano ka dhana toddobaadka soo socda oo Vienna ka soo bixi doona. Grossi ayaa waraysi uu siiyey wargeyska caanka ah ee reer Ingiriis Financial Times ku sheegay in awoodaha nukliyerka ee Iiraan aan lagu burburin karin weerar milatari oo keliya. Wuxuu carabka ku adkeeyey inta badan goobaha muhiimka ee nukliyerka ay u yaalaan waddankaasi Iiraan inay dhulka u jiraan qiyaas dhan nus mayl ama qiyaas dhan 800 oo mitir hoos dhulka, taasoo ka dhigaysa mid aad u adag in la gaaro. Grossi waxa uu yidhi: "Awoodahaasi laguma burburin kara hal weerar, laba ama saddex. Meelaha ugu xasaasisan waxay ku yaalaan hoos, hoos, hoos dhulka. Waxaana halkaasi booqday dhowr jeer. Si aad u gaarto, waa inaad gasho tunnel dheer ama god dheer oo wareegsan oo si hoose usii dhaadhacaya ilaa aad gaarta meel 800 oo mitir u jirta dhulka hoostiisa. Waa qiyaastayda, waana suuragal inay ka badan tahay." Grossi wuxuu xusay in xaaladan aysan ahayn mid u baahan in lagu qanciyo Iiraan inay wadahadal gasho, sababtoo ah wadahadalladu aad ayay u dhib badan yihiin. Wuxuu sheegay in Steve Witkoff, oo ah wakiilka madaxweynaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, uu yahay shakhsi ay wax walba dhab ka yihiin. Wuxuu intaasi ku daray in Madaxweyne Trump uu bilaabay wadahadallo aan horey u jirin, taasna ay mudan tahay in lagu ammaano oo lagu bogaadiyo. Laakiin dhanka kale, wuxuu si cad u sheegay in inkasta oo Iiraan hadda aysan hub nukliyeera haysan, laakiin ay haysato qalabkii ama walxihii loo baahnaa si ay u samaysato hub nukliyeera oo ay u dhowdahay. Iiraan oo filaysa go'aanka dhana. Ilo xogogaala ayaa sheegaya in maamulka Iiraan uu ogaaday in golaha maamulka ee IAEA uu la imaan doono go'aan ka dhana Tahraan isbuuca soo socda. Tahraan marka wadnaha ayay farta ku haysaa, go'aankaasna waxay u arkaysaa mid walaac leh oo wax badan oo hadda u saxan ka kala tuuri kara ama arrinta uga sii dari kara. Sida laga soo xigtay Tehran Times, oo ah wargeys afdheer oo ka soo baxa waddankaasi Iiraan, Iiraan hadda waxa ay ka fiirsanaysaa falcelintii ay samayn lahayd oy si toosa u fulin lahayd kadib markii go'aanka la gaaro. Waxayna rabtaa waxeeda oo meel u sii yaalla ama go'aankeeda oo meel u sii yaalla in go'aanka kale ee ka imaanaya dhinacaasi Vienna uu soo baxo oo xarunta atomikada adduunka ay qaadanayso. Xiisadda way sii kacaysaa. Waxaa xusid mudan in Iiraan ay dhowaan ku eedeysay kormeerayaal ka tirsan IAEA inay samaynayaan been abuur, basaasnimo iyo bixin caddaymo aan sal iyo raadtoona lahayn. Eedeymahan ayaa waxaa ku jira warqad sharciyeed la faafiyey maalmo ka hor kulanka muhiimka ee diblomaasiyadeed ee Iiraan iyo qaar ka mida waddamada reer Yurub ku dhex mari lahaa magaalada Vienna, caasimadda waddankaasi Austria. Waxaas oo dhan waxay ku soo beegmayaan iyadoo xiisaddu ay sii kordhayso, waxaana IAEA ay Iiraan ku eedeysay inaysan si buuxda ula shaqaynin xagga bixinta jawaabo ku filan oo ku saabsan howlaheeda nukliyerka ee aan la shaacinin, iyo sidoo kale in ay kor u qaaday kaydka uraniumka ee la sifeeyey heer u dhow ama u dhigma midkii hubka lagu samayn lahaa oo kale. Tani waxay dhacaysaa xilli xasaasi ah oo ay maamulka Trump isku dayayaan in ay la galaan Iiraan heshiis lagu xakamaynayo barnaamijkeeda nukliyerka. Labada dhinac, waa Iiraan iyo Maraykanka, waxay horey u yeesheen shan wareeg oo wadahadallaa.
Balse ilaa hadda wax heshiis ah oo la xusi karo lagama gaarin. Trump: ma ogolaan doono in Iiraan ay ku sifaysay uraniumka dhulkeeda ama waddankeeda. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale si cad u sheegay in Maraykanka uusan marnabo ogolaan doonin in Iiraan ay ku sifayso uraniumka gudaha dhulkeeda ama waddankeeda. Trump oo khudbad kooban ka jeediyey gudaha diyaaraddiisa madaxtooyada isagoo kusii jeeday gobolka Jersey fiidnimadii Jimcada ahayd ayaa yidhi: "Ma sifayn doonaan. Haddii ay sifeeyaanna, waxaa khasab nagu noqon doontaa inaan tallaabo qaadno oo jihada beddelno," isagoo uu u muuqday in uu ula jeeday in laga leexday waddadii wadahadalka, inkasta uusan si cad u sheegin waxa uu ula jeedo jihada cusub. Ma haysana ikhtiyaar kale. Trump wuxuu intaasi ku daray inuusan doonaynin inuu xaaladda sii kiciyo ama dagaal uu bilaabo, balse haddii ay dhacdo waan ku khasbannahay, ayuu yidhi. Ma haysana ikhtiyaar kale, mana oggolaan doono in la sifeeyo macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan uu leeyahay. Hadalka Trump wuxuu yimid 2 maalmood kadib markii hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei uu si cad u diiday soo jeedin ka timid Maraykanka oo la xiriirta uraniumka, taasoo ahayd in la sameeyo urur goboleed iskaashi ah si loo xakameeyo sifaynta uraniumka ee waddankaasi Iiraan. Diidmada ayaa su'aalo badan ka dhalisay mustaqbalka wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasoo la filayay in wejiga lixaad uu dhowaan dhici doono. Khamenei waxa uu sheegay in soo jeedinta Maraykanka aysan la jaanqaadaynin danaha gaarka ah ee qaranka Iiraan. Maraykanka oo diray qoraal. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Iiraan ay Sabtidii hore heshay soo jeedin rasmi ah oo qoraal ah oo uga timid Maraykanka, taasoo lasoo marsiiyey dhexdhexaadiyaasha reer Cumaan, iyadoo Iiraan ay sheegtay inay ka jawaabi doonto warqadaasi maalmaha soo socda. Tan iyo 12-kii Abriil ee lasoo dhaafay, labada dal, waa Maraykanka iyo Iiraane, waxay yeesheen shan wareeg oo wadahadal ah oo ay dhexdhexaadinaysay saldanadda Cumaan, iyaga oo labadaba sheegay in horumar ay gaareen, inkastoo ay weli jiraan kala duwanaansho la shaaciyey, gaar ahaan arrinta sifaynta uraniumka oo labada dhinac ay isku marilaayihiin. Sifaynta uraniumka waxay tahay qodobka ugu weyn ee khilaafka. Iiraan waxay sheegaysaa inay xaq u leedahay inay sii wado sifaynta uraniumka ujeedooyin nabadeed oo silmi ah ama madani ah, halka Maraykanka uu arrintaasi si adag uga soo horjeedo. Dhanka kalenta, waxaa xusid mudan in Iiraan maalinnimadii shalay ahayd ay sheegtay in warqado badan oo xasaasi ah oo ku saabsan macluumaadka hubka nukliyeerka ee Israa'iil ay u soo dhoofisay dhinacaasi waddankaasi Iiraan, kadib markii ay weeraro ka fulisay gudaha Israa'iil, iyada oo macluumaadkaasi xasaasiga ah u dhacday goobihii ay yaaleen, kabacdina la soo baxday, kabacdina lagu guulaystay in ay hadda soo gaaraan gudaha waddankaasi Iiraan. Hadalkaani ayaa ku soo beegmaya iyada oo Israa'iil ay weli ku goodinaysa inay weerar ku qaadi doonto gudaha waddankaasi Iiraan, gaar ahaan goobaha ay yaalaan hubka nukliyeerka waddankaasi Iiraan, iyadoo Israa'iil ku adkaysanaysa inay awood u leedahay inay gaari karto goobahaasi haddii caawinaad ay ka hesho dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, oo maalmihii ugu dambeeyey ka cagajiidayay ama ugu yaraan u sheegay in arrinta ay dib u dhigaan inta wadahadallada ay gaarayaan waddo xiran. Fariinta Iiraan ayaa waxay muujinaysaa in sidoo kale inta ayadana ay haysato macluumaad ku saabsan halka uu yaallo hubka nukliyeerka Israa'iil, taasoo haddii keeda la weeraro ayadana weerari doonto. Tallaabadaani ayaa suuragal waxay ka dhigi kartaa in Israa'iil ay xisaabaadkeeda dib u fiirsato, isla markaana miscalculationkii ama khaladaadkii dhinaca xisaabaadka ee marka hore ay isku dhufsatay hadda ay u baahan tahay inay saaxi noqoto oo ay si saxa u daraasiiso, iyadoo hadda ogsoon in Iiraan ay heshay macluumaad ku saabsan halka ay yaallaan hubkeeda nukliyeerka ah, oo haddii ayada ay tallaabo ka qaado halka u yaallo hubka nukliyeerka iyo gantaalada riddada dhaadheer ee waddankaasi Iiraan, ayadana tallaabo taas lamida laga qaadi doono, gobolka Bariga Dhexena uu wajihi doono xaalad hubanti la'aana, isagoo haddaba aan caga badan ku taagnayn. Maxay kula tahay adiga, daawade? Marba haddii wakiilkii Qaramada Midoobay ee Hay-adda Atomikada Adduunka uu leeyahay hubka Iiraan laguma burburin karo weerar military ee waa in wada hadal lagu dayo, maxay tahay khiyaaraadka u furan Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka? Weerar ma dhici karaa? Maxay Iiraan u diidan tahay inay joojiso macdanteeda uraniumka? Dhammaan aragtidaasi qaybta hoose nagula wadaag. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media.
Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.